Wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida Cabdiqaadir Rashiid Ducaale oo war-saxaafadeed ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay warar been abuur ah oo maalmihii u dambeeyey la dhex waday baraha bulshada, kuwaasi oo tilmaamayey in odayaal beeleed ka soo jeeda Somaliland ay ku qabsanayeen kulamo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, kaasi oo kaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland. Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, wasiirka warfaafinta, ayaa sheegay in xidhiirka deegaanka Soomaalida iyo ka Somaliland uu yahay mid wanaagsan, islamarkaasina ay ka maamulaan ay ka shaqaynayaan sidii loo sii xoojin lahaa. Wasiirka oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay inaynan ogolaanaynin shakhsiyaad ka soo horjeeda Somaliland inay kulamo ku qabsadaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Idaacadaha kala duwan ee ka howlgala deegaanka Soomaalida, aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa maanta inaan si kooban ooga hadlo arrimo dhex socday baraha bulshada labadii maalmood ee ugu dambeysay, oo aan rabno inaan dareenkayaga ka muujino deegaan Soomaali ahaan wixii nagaga aadan arrinkaa, maadaama lagu tilmaamay in deegaanka Soomaalida hooshaas baraha bulshada maalmahan dhex wareegeysay inay deegaanka Soomaalida ka dhacday. Waxaa deegaanka Soomaalida runtii uu mar walba ilaalinayaa deris wanaagga, walaaltinimada iyo cid walba oo xidhiidh walaalnimo nagala dhexayso geeska. Waxyaabaha baraha bulshada dhex wareegaya waxa weeyaan, waxaa la soo saaray maqaal ama bayaan warmurtiyeed, hadba midkii loo qaato dhahayo. Waxaa warmurtiyeed magaalada Jigjiga kusoo saaray beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Warmurtiyeedka oo kolley warbaahin ahaan aad xogtiisa ogtihiin, lagaga hadlayo qadiyadda Somaliland iyo waxyaabo ku saabsan. Waxaan caddeynaynaa deegaan Soomaali ahaan in uusan jirin wax kulan ah oo beelo ka soo jeeda Somaliland ay ku qabsadeen deegaanka Soomaalida, iyagoo ogolaansho ka haysta maamulka deegaanka Soomaalida si walba. Marka waxaan caddeynaynaa inuusan jirin wax kulan ah oo deegaanka Soomaalida ka dhacay oo ku saabsan gobollada ama Somaliland. Raallina kama nihin in deegaanka Soomaalida uu ka dhaco isku imaatin lagaga soo horjeedo walaalaha iyaga Somaliland iyo kuwa kale in deriska nahayba. Marka waxaan caddeynaynaa inuusan jirin wax kulan ah oo dhacay, raallina kama nihin in uu kulan caynkaasa lagu qabsado magaalada Jigjiga. Sidoo kale Somaliland waxaan leenahay xidhiidh isku dhowaansho, walaaltinimo, wada shaqeyneyd oo maaragtay markii laga eego xilliyadii isku dhowaanshaha ama wada shaqeynta Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, waqtigii oo ugu adkaa xidhiidhka iskaashi ee Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, dhinaca amniga, dhinaca iskaashiga horumarka iyo dhaqaalaha, wixii wada shaqeyn ee derisnimo ay keeni karto, walaaltinimo ah, xidhiidh is-ixtiraam oo wada shaqeyneyd baa naga dhexeeya. Marka ma ogolaanayno cid ka soo horjeedo Somaliland mucaarad ku ah inay maaragtay deegaanka Soomaalida isku urursato. Arrintaana waxba kama jiraan ayaan leenoon caddeynaya.
Cabdikhaliif Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.